Maanta oo ay tahay maalintii 8 Maarso ama 8 Maarso, maalintii loo asteeyey haweenka adduunka, waxaan halkan ka salaamayaa haweenka caalamka, haweenka islaamka. Waxaa kaloon salaamayaa marwada Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad Marwa Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwa Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan. Waxaan salaamayaa haweenka reer Somaliland. Waxaan maanta munaasabadda ugu talagalnay iyadoo xilli adag lagu jiro, abaara dhaceen, roobabkii dib u dhaceen oo waqtiga abaara adag jiraan. Waxaan maanta ugu talagalnay lacagtii xafladda aanu ku qabsan lahayn. Wuxuu damiirkayguna siin waayey walaalahayoo gaajoonaya inaanu xaflada qabsanno oonu dabaaldegno. Waxaanu maanta ugu deeqnay oon deeq raashina u keennay dhakhtarka dhibirka. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Awdal ee kasoo jeeda Awdal iyo Salal, abaaraa jira, waad arkaysaan waqtiga habeen iyo maalin muraayadda waa daawataan. Maxaa idin helay dadkiina? Maxaad jeebka gacanta ugu gelinaadeen? Usoo gurmada walaalihiin, dhakhtarka walaalaheena dhibirka, dhakhtarka TB-da isagana aada looga soo ooyayo. Baahidu way badan tahay, dadkiioo biyo la'aan iyo abaaray ku dhaceen. Markaa maanta waxaanu anagu maxay deeq raashin u keennay dhakhtarka dhibirka.
Dabaaldegaya haweenweynaha adduunka ee u asteynay 8 Maarso. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba. Haweenka adduun weynaha ayaan salaamayaa, haweenka reer Somaliland baan salaamayaa, labada marwo ee qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad iyo marwada labaad baan salaan u dirayaa. Waxaan salaan u dirayaa haweenweynaha qaranka now ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale oon salaamayaa bahda saxaafadda. Maanta oo ay tahay maalintii loo asteeyey haweenka adduunka dabaaldegeeda oo lagu soo qabsan jiray xaflado, annaga waxaan ahaan jirnay dadkii xafladaha waaweyn ee dabaaldega ee ururka qaranka ee NAW ee qaban jiray howlahaasi. Balse maanta duruufta oo adag iyo waqtiga oo adag, abaare ka dhacay dhammaan Somaliland, ha ugu sii darnaado gobolka Awdale, way damiirkayguna siin waayey inaan xafladaysano iyagoo dadkaygii maanta ay iska dhibaataysan yihiin. Markaa waxaan garanay, waxaan ka khajilnay inaan xaflad qabsano iyadoo dhibaatada maanta taagan iyo abaarta la wada arkayo. Markaa waxaan garanay inaan maanta wixii xaflad aan ku qabsan lahayn aan kusoo caawino walaalahayaga dhimirka. Marka hadalkaygana intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nimcada Ducaale, isku duwaha samafalka ee gobolka Awdal, waxaan halkan ka salaamayaa haweenweynaha kastay joogaan, khaasatan haweenka reer Somaliland ee kala duwan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloon halkan salaam qaaliya uga dirayaa marwooyinka, marwada koowaad iyo marwada labaad iyo dhammaan haweenka xilalka ka haya dalka, khaasatan marwada samafalka Mine Maxamuud Diiriye. Waxaanan halkan ku guddoonsiinaynaa raashinkan kala duwan dadka ka xanuunsanaya dhimirka.
Allahumma salli calaa Maxamed. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay iyadoo ay tahay maalintii haweenka ee loo asteeyay 8 Maaris. Awal anigu ku qabsan jirnay xaflado fara badan dhulka. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan xafladii maanta aan ka iska dhaafno oon ku soo caawino dhakhtarkayga dhibirka. Waxaan halkan aad iyo aad uga gudbinayaa salaan qaaliya haweenka islaamka oo dhan meel kastoo joogaan, gaar ahaan haweenka Somaliland, marwada koowaad, marwada labaad, gudoomiyaha qaranka ee now, haweenka qaranka ee now, gaar ahaan reer Awdal. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ayaa nagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waddanka waxaa ka jira abaaro aad u adag. Anagoo maanta xafladii aan qabsan lahaynay, dee haweenku awalba xafladda iska lahayn maalintii loo asteeyay ahayd. Maanta waxaan ku talagalnay dhakhtarkaasoo mar waliba aan joogno oon haweenka ku jira iyo wixii dad ku jiraba aan ka warhayno, laakiin aan ugu talagalnay inaan ku caawino dhibirka ayaan maanta u keennay. Ilaahayna ka jisaa isiiyo. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha degmada iyo Maydhane iyo hawsha maanta aad iyo aad noogala qaadatay, isagiyo barasaabka gobolka, labadoodana aad baan ugu hambalyeynayaa. Maydhane Ilaahay ka jisaa isiiyo. Xafladda maanta hawsha aan kusoo qabanay iyo kharashka lagu qabtayba isagaa noo soo dhiibay, isagaa nagu soo maamuusay, isagaa maayirku hawshaa ka dambeeyey in aanu geyno dadka hawsha oo yidhi maanta xafladda haweenku qabanayo ha lagu maamuuso dadka xanuunsanaya. Isaguna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiye Maydhane, mahad baan uga celinaynaa. Haweenka gobolka o dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa oo Ilaahay ka jisaa siinayaa Doctor Cabdiraxmaan Gurguurte oo halkan ku hayo dad fara badan oo dhalinyar, haween intaba leh. Isagana miisaanka Ilaahay xasanaadka ku daro.
Isagaan ugu soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haweenaha Jamhuuriyaddeena Somaliland, waxaan halkan ka salaamayaa marwada koowaad iyo marwada labaad, Aamine iyo Raxmo Xaaji. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenweynaha ururka Now ee maanta gartay halkii ay xaflad ka qaban lahaayeen ee mashruucooga iyo hawshooda ay ku wadan lahaayeen, u gartay inay soo xasuustaan walaalahooga ku xanuunsanaya cisbitaalka dowladda ee Boorama. Waxaanu ka guddoonnay alaab aada u badan oo qaaliya oon u baahnayn ayay noo keeneen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay maadaama ay garteen iyadoo abaara jiraan, iyadoo baahi jirto, in ay iska soo jareen oo wixii ay xaflad ku qabsan lahaayeen ay maanta ugu deeqeen oo dadkoogii ka naxeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Had iyo jeerna ururka Now dhammaantood iyo marwooyinku wayna berber taagan yihiin. Aad iyo aad ayaanu salaamaynaa. Gaar ahaan waxaan xoog usii salaamaynaa ururka Now iyo ururweynaha Kulmiye. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waan idinka guddoonnay, guddoomiye Safiya, waana mahadsantahay.
Aad baa.